Markiska Alhuda oo ka mid a maraakiista lagu barto culuumta Islaamka iyo cilmiga maadiga oo ku yaala magaalada Berbera ayaa maanta barxadda markiskaasi xaflad ugu qabtay arday baratay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo weliba ardaydii kaalmaha hore gashay imtixaankii teeramka ee lasoo dhaafay. Waxaana munaasibadan oo si maqaam sara loo soo agaasimay kasoo qayb galay waalidiinta dhalay ardayda dhigata markiska Alhuda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha markiska Alhuda, Bashiir Maxamed Cali, waxaanuu ka hadlay sooyaalkii taariikhyada uu soo maray markiska Alhuda. Maamulaha ayaa sidoo kale sheegay in casharada uu bixiyo markiska Alhuda uu ku taxalluqo manhajka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharciyadda iskuulka waa mid dhammaystiran, waa mid ku socota manhajka Somaliland, waa mid ku socota ruqsadda Somaliland, waa mid tacliinta sare yacni ka sharci garaysan oo wasiirka iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo guddoomiyeyaasha gobolladu intaba ay gacanta ku hayaan. Waxaan taa u bayaaminayaa, dad badani waxay is odhan karaan iskuulka Alhuda dawli maaha. Wax alla wixii dowladdu rusqadiisa ay bixisay ee sharcigeeda ay bixisay ee waddanka manhajkiisa qaatay, waxa weeyaan dowladda ayay hoos imanayaan. Cidda tidhaahda dowladda shaqo kuma lahana, dowladdii bay nuqsaan u tiirisay. Sababtoo ah waxa weeye ma waxaanay dowladdu ogeyn ayaa meesha ka soco. Ma'aalka dambe waxaanu higsanaynaa aydhka iyagu inuu noqdo Somaliland, inaanu wanka qaadnaa baanu markaa higsanaynaa. Qolka masaajidka waxa uu noqday waa 4 mitir, waa lagaga tegey 4-taa mitir. Wax alla wixii jaajuur gelaya anigaa bixinaya insha Allahu tacaala, oo ula niyoonayaa inay sadaqa tujaariya u noqoto aabbahay iyo hooyaday oo dhintay ayaan khayr kala delayaa in Ilaahay ii fududeeya, aamiin dhaha. Hadday tahay qorigeedii iyo hadday tahay jiingadeedii iyo hadday tahay talbiisteediina, waxaa laga rabaa mujtamaca masaajidka ku hareeraysan, sababtoo ah waxa weeyaan intii masaajidku dhisnaaba wuu inoo bannaanaa, kaana qaybtii dumarkaynu ku sii xigsiin doonaa. Marka taana mujtamaca waxaan leeyahay ka soo qayb qaata, inta joogtaana inta maqan ha gaadhsiiso.
Isduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka Saaxil oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa maamulka iyo macallimiinta markiska Alhuda ku bogaadiyey dadaalkay gaarsiiyeen markiskaasi, waxayna si rasmiya abaalmarna u guddoonsiiyeen ardaydii baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi.
Waxaa run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahadnaqa ah xafladdan aynu isugu nimi ee ah dhiirigelinta ardaydeenna yaryar ee waxa weeye tacliinta waxna ay ka qalin jebisay, weliba waxa weeye taxfiidul Qur-aanka, kuwa kalena ay higsanayaan insha Allahu tacaala inay halkaa gaadhaan. Insha Allahu tacala way gaadhi doonaan. Run ahaantii annagu aad baanu ugu mahadnaqanaa maamulka madrasadda iyo waalidiinta, weliba haweenka. Kole marka waalidiinta la yidhaahdo, dee wax weeye haweenuunbaa yimaada, marwooyinkeenna qaaliga ahunbaa yimaada. Ilaahay idin barakeeyo idinkii awlaaddaba. Waxaanu kaloo aad ugu mahadnaqanaa maamulka maxadka, waxa weeye Sheekh Bashiir iyo maamula ku-xigeenka Axmed. Run ahaantii dadaal badan baa samayseen.
Waan u ducaynayaa ardaydaas Qur-aanka dhammaysay iyo waalidiintii ardaydaa dhashay iyo macallimiintii halkaas soo gaadhsiiyey iyo sidoo kale maamulka iskuulka oo runtii aan dareemayo in duruufo badani ku xeeran yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu intaa kasii kordhino mar walba oo kasii dadaallo si aynu maaragtay dadka inaga dambeeyana, ubadka inaga dambeeya ee kuwan kasii dambeeya iyo kuwa maxaanku dhahdaayey iminka xaafadaha joogay weli aan markaska imanba ay iyaguna uga mid noqdaan dadka halka ka aflaxa insha Allah bidnillahi kariim.
Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.